Nin saaxir ah oo Suudaanees laakiin hadda toobad keenay wuxuu ka hadlayay qisooyin badan. Waxaa ka mid ah marka wuxuu dhahay, waxaa aniga sixir iisoo doonto waa dadka isku dhow oo qaraabada ah iisoo sixir doonto si aan u sixiro qaraabadooda. Haddana inta uu igu badan oo dhahay intaas waay. Marka wuxuu kaloo sheegay qisooyin yaab leh. Waxaa ka mid ah nin oo sixir waayaba, si kasta hadduu sameeye waa sixir waaye. Waa loo imaaday maalin, markaasaa waxaa la dhahay, ninkaasaa rabnaa inaad noo sixirto, lacag, hanti, waxaad doonto ku siihinaa. Waayahu dhahay, lacag oo sheegtay. Marka wuxuu sameeyey shayaadiintii iyo wixii iyo qashinkii wixii isku wawacday, waa soo diray, shayaadiinuu soo diray. Wuxuu dhahay, waxaan soo diray maaridiintaa soo diray u dhahay. U fiirsada, maaridkii loo soo diray ninkii oo bini aadanka ahaay oo laakiin nin wuxuu ahay adkaar akhristo, Suuratulbaqarana daa'imo oo aan ka tegin. Markay u imaadeen ninkii waayeen. Jinka waxaa lagu yaqaan inaa anaga arkeenina lagu yaqaan soomaan. Jinkiyaaba wuxuu waayabay qofka bini aadanka ah codkiisoo maqlaa, laakiin uma jeedo. Waa cabsoodeen, waa iska soo carareen. Waxay dhaheen jinka markay u tageen saaxirkii, waa weynay dhaheen, ninkan annaga codkiisa besaa maqalnaa. Markaasuu inta iska dhaafi, maadaama hanti badan qaatay, wuxuu dirsaday haddana kuwa cafaariidda aadka u madax adag. Qur-aankan waad ku aragteen, qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Kuwa aadka u xoogan waa cafaariidda, qaar muslimiina jiraane, kuwa cafaariidoo soo diray. Cafaariiddii se u soo socdeen ninkii waa arkeen horta, laakiinse waxay kaloo sii arkeen malagga ninkan ilaalinaya. Waa cabsoodeen, waa kasoo noqdeen. Saaxirkii waxay dhaheen, meeshaan hooshaan ma geli karna naga, ninka waa aragnay, laakiin ninaan wax ka qaban karno ma jirto, ma ahan. Oo sabab Suuratulbaqara ma ka tago, adkaar sabax iyo adkaar masaana ma ka tago. Marka walaalayaal, qof muslina Ilaahay kaa dhigay, Suuratulbaqara haddaadanan aqoonin waxaa sameynaya waa shidanay, laakiin ma ku shaqshaqeynaysid. Ma la rabo inaa yasto qur-aanka maadaama aad adiga aqoonin. Waxaa fiican qur-aanka markaa shidid inaad dhegeysatid. Markaad dhegeysato ilaa oo ka dhammaada dhegeyso, barakada markaas waa ogaanaysaa, waa helaysaa, iyo gurigan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu xifdiyo. Tan kalena adkaar sabaax, adkaar sabaax, adkaar masaa, weligaa ha ka tegin. Haddaad rabto waaye in aan lagu sixrin, lagu xasdin, lagu ileysan, haddaad rabto waaye. Laakiin haddaad rabto in lagu ileysto, waa saarti, waa iska soo soco kartaa, iska soo soco. Iyo in lagu sixiro haddaad rabto, waa iska soo socon kartaa. Qiso yar oo xanuun badan waxaan jeclahay inaa ila dhammaysato, aan jeclaa lahay. Saake alisay markaa qur-aan aqriyay 12-ka iyo nuska saaca qur-aanka dhameeyaa. Nuska saaca markaa qur-aanka aan dhameeyey, waxaa isoo wacday gabaraa isoo wacday, Masar ay iga soo wacday, Masar. Qiso ay iga sheekaysay nolosheeda iyadoo markaas ay soo koobayso. Waxay dhahday, shiiqow, wiil waxaan guursaday Soomaali oo wanaagsan oo salaada dugto, akhlaaq leh, 114-ta qur-aanka xifdisan, oo maasha Allah, oo waalidkiisa aada u jecel, oona shirkado u shaqeeyo, lacag fiicanna qaato. Waa isfahana, waa isguursanay dhahda. Wiilkii waa isku wanaagsananay dhahda. Waalidku waa xiriiri jiray, waalidkayga xataa markaan ilmaamoba asaa isoo xasuusinaa, hooyo ma wacday inta miya. Aada u wanaagsanaa wiilkan. Waxaa dhacday marka markii gabadha xaamile ee naqatay, waxaa bilaabatay step step inuu shaqooyinkii naco, inuu caajiso, inuu buuq sameeyo, inuu problem sameeyo, shaqo walbana asagoo loo baahan yahay oo kasoo tago. Shaqo walba asagoo loo baahan yahay, marabiyuu leeyahay, shaqadan ma u baahni. Waxaa dhacday marka gabadhii waa isku buuqay, isku buuqay, isku buuqa, isku buuqa, waa la kala tegay, laakiin laisma furin, waa la kala tegay. Asigana xaalad kaloo galay, iyadana xaalad kale gashay. Marka waxay dhahday, Saaxiibkiisa isoo wacay, wiilkii isbitaal ugu jiraa oo asoo meelaha iska dowrsanayo oo xanuunsaday, isbitaala oo hadda fadhiya ay dhahda. Marka shiiqow, ani waxaan rabay dhahda inaan Soomaali imaado, Soomaali inaan imaado oo wadankii iska imaado aan rabay dhahday. Social mediaha yacni saan u wareejiha ayaan ku arkay dhahday. Bal waxaas dhahday inuu Ilaahay xalkaaga dhigaa laga yaabaa, wax ku hayo mataqaanida, bal shiiqaan bal wac. Sidaas ay soo wacday. Adi ahaan jismigaaga intee ku xanuunaysaan dhahay. Baggaa liga haya dhahday, bagga ay xanuunto. Waxaan dhahay bagga gacantaada midigta saar, ku qabo. Markaasaa waxaan dhahay Ilaahayo, familkan waxa kala geenaayo hadday yihiin wax shayaadiin ah, Ilaahayow soo ifiyaan dhahayoo, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano ka hadalsii. Ducaan ku aqriyay. Marka ducada markaan ku aqriyay, gabadhan xaamilo waa, 6 bilood ay xaamilo tahay. Waxaan iga ilaaway isbitaalka xataa waxaa la dhahay gabadha minkaagaa furan, dhiiggeedaa socda. Gabadha markaa Qur-aanka ducada markaan ku aqriyey way xaqbatay. Markay aada u xaqbatay ee soo xaadireen, gabadha waxay dhahday iga jooji shiiqo. Waa ka joojiyey, maxaa yeele xaamilo ahna hore ii dhahday, waxaa laga yaabaa inay meel cidlana joogto, keligeed ay ahayd. Waa ka joojiyey. Markaan ka joojiyey waxaan dhahay horta kow intaanan ka joojinin oo ducadana ku aqrinin, iyadoo sheekada ii waday cabsoonaysa, sheeqo waa jarayn waay, lugahaan ka jarayna. Alxamdulilah, taas Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadinaa. Markay arkaan shayaadiinta inay cabsoodaan ay argagaxaan, Ilaahan ka baryaabo. Gabadha calaa itixaal waxaan dhahay xaaladaada saan hadeeba tahayaan dhahay, ninkaaga lambarkiisana isii, anaa tartiib ula hadlaayo, Qur-aanna waa nii saaraa fii sabiilillaahi, bal insha Allah saas yeelaan dhahay. Gabadhii hayay dhahday, telefoonka waa damisay, waa ka daba taga, codaa u duubay, waa cabsoonay, codkaaga ma dhegeysan kara shiiqoo, iisoo cod iisoo duubtay, codkii ma aysan furin xataa, waa cabsoonayaa, codkaaga ma dhegeysan karo, wax caano camalna waa matagay dhahday. Marka qisadan waxaa usoo qaadanaa waxay tahay dad badan oo waxaa jiraan problemaad haystaan, laakiin problemka wuxuu uu yahay aysan ogeyn, meesha laga soo galay ma ogaan. Waxaa mar walba fiican xal inaad raadiso. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan ku keenay, wax walbana xalay leeyihiin, waddo loogu baxay leedahay. Dhibaatadan ma jiri jirine, maxaa keenay? Inaad fikirtidaa la rabaa. Qur'aan aad saartaan, ininka aas ku bilowdaan boorta kow, midaas waay. Marka gabadha qisadan ma dhammaystirno, waxaysan ku dhammaystirneen lambarka ninkeedana ma helin. Shayaadiintana markii aan rababa inaan gabadha aan ka qabtana, gabadhiiya xoogaha xaaladeeda adkaatay, marka waa iska dhaafay. Marka walaalayaal, intaad nooshihiin problemo walba xaluu leeyahay. Xalkiina Qur-aanka, kalaamullahi waay. Qur-aan isa saar, qof aa ku kalsoon tahay Qur-aan ha ku saaro, ama ininka isa saara haddaa taqaanaan. Siiba qofka markuu sixran yahay ma jeclo Qur-aanka badanaa. Wuxuu leeyahay xitaa haddaa dhahda shiiqaan wacaynaa, waxay leeyihiin may, may, mayo ku leeyahay, ama gabadhaa ku dhahaysa may. Bal ka waran saaxiroolaha hadduu baktiyo oo baktiyo, geeriyoodo, adduunyada ka taga asoo bakti ah, sixirkiisa ummadda oo sixiraya ma sii soconaysaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, saaxiroolaha haddii qofka oo sixiray la quraan saaro oo sixirka burburo, asiga ma ogaana? Waa laba su-aalood muhiim ah, ma kugu dheereynayay, waa soo koobaa, muuqaalkan meel dheer gaarsiiy insha Allah. Su-aasha koowaad oo saaxiroolaha hadduu baktiyo, adduunyada ka taga, sixirkiisa ma sii jiraa? Haa, waa sii jiraa. Shayaadiintu waa sii shaqeynayaan, weliba waxay sameynayaan sixirul mustamir, isku bedelayaanoo qofkaas la sixiray haddoo dhinta xataa awlaadiisa sii raacayaan. Ma kusii dheeraahay kaas. Su-aasha labaadna waxay tahay, saaxiroolaha ma ogaanaa in oo qofka haddii oo qur-aan la saaray in sixirka oo burburay? Maya. Hal wuxuu ku ogaa karaa oo keliya adiga kan ku sixiray oo saaxiroolaha u tagay oo xaasidka ahay, hadduu ku ogaado inaa caafimaaday oo sixirka ah ka badbaaday, waa baxaa mar kale u tagaa, wuxuu leeyahay qofkii aan kuu idmay oo lacagta ay iga qaadatay waa fiican yahay, maxaa qaldan? Waxaad arkaysaa oo aad arki doontaa dadka qaar Waxaa arkaysaa dhalinyarada, qof waxaa arkaysaa fiican oo maasha Allah gym dhigto oo xooggiisa maasha Allah eh, oo adiga markaa aragto xooggiisa aad la cajabayso, oo waxaa arkaysaa qofkii haddana waayeel noqday. Ama waxaa arkaysaa gabadhii qurxooneed oo timaha badneed oo timihii ka daateen, ilkihiina ka daateen arkaysaa. Calaamadahaas waxaa iska leh jiniyadda oo cajuusada iska leh, habarta cajuusada. Qofka markay soo gasho, qofku wuxuu u dhaqmaa sida qof waayeel oo kale oo u dhaqmaa. Ilkaha waa kaa daadanaya, tinta waa kaa daadanaysaa, adadhan waxaa u soconaya qaabka xataa waayeelada u soconaysaa. Habartaas waayeesha saddex siyaabood ee qofka kusoo gashaa aslan. Siyaabada koowaad, inay jaceyl kugu soo gasho oo ay meelaha kaa aragtay, kow. Midda labaadna, inay kugu soo gasho sixir oo lasoo adeegsaday. Midda kalena, inay xaasidnimo iyada iska kaa maagtay oo xaasidnimo kugu soo gashay, inay ku baabi'iso ugu tala gashay. Mid kalaa jirto marka, isha naftirkeeda haddii ay kugu raagto, xanuunada waayeelnimada ee waad arkaysaa. Laakiin timaha daadanayo, ilkaha daadanayo, waxaa gaar u leh habarta cajuusada. Haddaad isku aragto adoo dhalinyaro ah inaad waayeel naqanayso, maqaarkaa isbedelayo, noloshaad isbedelaysa, dhan duq aasii naqanayso, iska gaar, Qur-aanna isa saar, kalaamullahi. Mar walbana waa sheegaa, waxaa lagu ha ku dadaala adkaarta sabaaxa iyo adkaarta masaaga, si aad ugu badbaado waxyaala halis badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinaya, insha Allah. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.